Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, soo dhowaada. Waa muuqaalkii labaad oo aynu maanta isugu imaanayno o aynu ku falanqeynayno wararka Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn oo xilligan aan falanqeyn doonana waxaa ka mid ah Puntland oo raaligelin siisay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Puntland iyo shiiqa maxaa ka dhexeeyey? Maxayse tahay sababta shiiqa raaligelinta weyn loo siiyey? Qodobkaasi waxaan rabnaa barnaamijka si gaar ah inaan ugu falanqeyno.
Shiikha arrintaa waa ka raaligelinaya. Waa caalim Soomaaliyeed, waa shiikheennii, waa shiikh Soomaaliyeed. Kelmadda ah Puntland ha lagu duulo iyo inaanu hadalkaasi ahayn.
Gobolka City galbeedkiisana saaka sideed jiho ayaa waxaa ka soo weeraray maleeshiyaadka Canfarta, waxaana lagu soo waramayaa Soomaalida saaka inay gaareen guulo waaweyn. Dagaalada ayaa waxay bilowdeen xilli maalmihii ugu dambeeyey wadahadal arrintaasi ku aadan ee dagaalada lagu xalinayo uu ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maxay tahay sababta ay u dagaalamayaan Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadda Canfarta ee halkaasi deriska ku ah? Muxuuse yahay sababta maamulka Canfarta ugu adyadoonayo dhulka Soomaalida? Waxaan rabnaa qodobkaasi sidoo kalena inaan faaqidaad ku samayno. Tiradii ugu badnayd oo ah maleeshiya ka tirsan Shabaabna waxay isku soo dhiibayaan ama isku soo dhiibeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Gaar ahaan waxay iska soo dhiibayaan gobolka Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaala ka soconayeen. Shabaab ma waxay u muuqdaan hadda wakhtigooda inuu soo gabagaboobay? Dowladda Soomaaliyana ma waxay gaaraysaa guulo waaweyn? Maxay tahay sababaha wargeysyada ka soo baxaya dalka Maraykanka ay u saadaalinayaan dagaalka iminka u dhexeeya dalalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'il inuu u muuqanayo inuu bilow yahay dagaalka saddexaad ee adduunka? Maxay tahay sababta arrimahaasi u falanqeynayaan dadka aqoon-yahanka ah? Weerarkii lagu qaaday raadeerkee ku yaalay magaalada Asfahaan ee dalka Iiraan ah muxuu yahay waxyaabaha iminka laga filaya inay uga jawaabtay dowladda Iiraan? Qodobadaasi ayaan rabaa si kooban, saaxiibayaal, in idinku falanqeeyo. Waxaadna si toosa uga daawanaysaan YouTube-kayga Cabdilcasiis Barrow iyo sidoo kale page-ka aan ku leeyahay Facebooka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho taxliil iyo warar kale oo dheeraada. Aan ku horeeya, maamulka Puntland ayaa waxay raaligelin siiyeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal kadib waraysi uu bixiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulkaasi oo lagu magacaabo Maxamuud Ceydiid Dirir. Ayaa waxa uu sheegay in uu raaligelin gaara siinayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal kadib markii shir jaraa'id uu horey u qabtay uu shiiqa dhaleecayn ugu jeediyey isaga iyo wadaad kale oo lagu magacaabo Cali Wajiis oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ceydiid Dirir ayaa waxa uu yidhi: Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa shiiq weyn oo mudan inaan tixgelinno, islamarkaana hadalkii hore uga yimid ee shiiqa aynu ku dhaleecayno dib ayaan uga laabanay, ayuu yidhi. Qowlkiisan cusub ayaa waxay ka dhigan tahay wax walba inay isbedeleen. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay soo baxeen muuqaallo ay isugu jawaabayaan shiiqa caanka ah ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida weynna loogu yaqaano fidinta diinta Islaamka iyo muxaadaraadka islaamiga ah oo sida weyn ay bulshada Soomaaliyeed ula socdaan, iyo weliba hadalkii ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland, waxay noqotay mid bulshada Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan ugu qaadaadhigayeen baraha bulshada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu ka mid yahay culimmada sida weyn loogu xushmeeyo fidinta diinta Islaamka, waxaana 30kii sane ee ugu dambeeyey uu ku jiray fidinta diinta iyo weliba in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u bartaan diinta, isaga oo masaajidka ku yaala wadada lixaad ee xaafadda Islii gacanta ku haya. Waxa uu ka mid yahay culimmada xushmada weyn ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed. Khilaafkii u dhexeeyey Ceydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta Puntland iyo shiiqa wuxuu iminka u muuqanayaa inuu soo gabagaboobay, iyadoo dhinaca Puntlandna iminka raaligelin ay bixisay. Inkasta wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir keliya Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu siiyey raaligelin, dhinaca kale kama uusan hadlin inuu raaligelin siinayo Sheekh Cali Wajiis oo sidoo kale ka mid ah culimada sida weyn loo xushmeeyo ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Culimadan.
Ayaa waxa ay waayadii ugu dambeysaba ka degayeen khilaafaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada qaarkood, waxaana ay soo jeedinayeen in lagama maarmaan ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku jiraan wadajir iyo weliba istixgelin si dowladnimadu ay u noqoto mid hana qaada oo shacabku ay ugu noolaadaan nabad iyo weliba wadajir bulsheed. Waxaana hadalka culimada uu ku soo aaday xilli khilaaf uu u dhexeeyey maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana uu madmadow soo kala dhex galay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee ka arrimisa Villa Soomaaliya. Isla wararka maxalliga ee Soomaaliya haddii aan kusii socdo, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay tiradii ugu badnayd oo isi soo dhiibayaala oo ka tirsan maleeshiyada Shabaabka ayaa isku soo gacan geliyey dowladda Soomaaliya. Si gaara waxay isugu dhiibeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka. Meelaha ugu badan oo iska soo dhiibayaan kooxahan ayaa waxaa ka mid ah magaalooyin hoos yimaada Koonfur Galbeed, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maalmihii xigaba magaalooyinkaasi ka soconayay dagaallo xoogan oo u dhexeeyey Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaaladii ugu dambeeyey jab xoog leh ayaa waxa uu ka soo gaaray Shabaabka, iyadoo deegaano ay ku sugnaayeen la weeraray, islamarkaana maleeshiyaad fara badan laga dilay, gacantana looga dhigay hub fara badan. Arrintaasi waxay soo dedejisay durbaba in ay muraal dilaacaan xubnihii Shabaabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo hadda ay u muuqanayso in dowladda ay si weyn isugu soo dhiibayaan. Dadka falanqeeya amniga dalka iyo guud ahaanba Geeska Afrika waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya dhinacyadan isu soo dhiibaya waa inay si dhow ula socoto, islamarkaana laga shaqeeyo sidii fikirka dowladnimada looga dhaadhicin lahaa ka hor inta aan bulshada Soomaaliyeed lagu dhex fasaxin. Waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah dadka amniga falanqeeya ee Soomaaliyeed. Haddii aan u bayro dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidana, saaka sideed jiho ayaa waxaa laga soo weeraray deegaano ku yaala galbeedka gobolka City. Weerarada waxaa soo qaaday maleeshiyaadka Canfarta oo iyaga lagu eedeynayo inay doonayaan dhulballaarsi. Weerarka ayaa waxa uu yimid kadib markii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay wadahadal uu ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wadahadalladaasi waxaa garwadeen ka ahaa Golaha Islaamka ee Itoobiya oo lagu doonayay in dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta biyo qabow loogu shubo. Dagaalkii ay soo qaadeen Canfarta, wararka halkaasi ka imaanaya waxay leeyihiin ciidamada deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya shacabka halkaasi ku nool, waa gobolka City waxa ay jilbaha u aasteen dhinacyadii soo weeraray, waxaana ay durbaba xaqiijiyeen guulo hordhaca, iyadoo dhinacyadii soo adyadooday ee la sheegay inay Canfarta ahaayeen dib loo celiyey. Wararka la helaya waxay leeyihiin nin sargaal ahaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Canfarta islamarkaana abaabulaya dagaalka ayaa ku dhintay weerarkii ka dhacay galbeedka gobolka City. Qabiilka Ciisaha oo dega deegaankaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyaba si weyn uga ashtakoonayay dhulballaarsi Canfarta ay ku eedeynayeen, kaasi oo la sheegay in iminka labada maamul waa Canfarta iyo Soomaalida hadda ay ku dagaalamayaan. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka Soomaalida waxay leeyihiin inta badan weerarada waxay ka imaanayeen Canfarta, Soomaalidana waxay u muuqatay inay difaac ku jirtay. Dagaalka saaka sideedda jiha looga soo qaaday galbeedka gobolka City waxa uu noqday mid Soomaalida ay si weyn isku difaaceen, inkasta oo markii hore roob da-ay dartii dagaalka uu u jeestay. Wararka ka imaanaya deegaanku waxay leeyihiin ilaa maa galabta dagaalku waa uu soo gaaray, welina lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Gobolkan ayaa maalmihii ugu dambeysaba dagaaladu waxay ahaayeen kuwo si weyn uga aloosan, iyadoo dowladda dhexe ee Itoobiyana aanay war ka soo saarin. Dhinaca Canfarta, wararka la helaya waxay leeyihiin dagaalada waxaa ciidamadaasi ku wehliyay ciidamada militariga ah oo ay hormood u yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan qowmiyadda Canfarta, kuwaasi oo iminka dagaalka kusoo biiriyey ciidamada militariga Etoobiya oo hadda qeybo ka mid a dhulka Soomaalida weerar ku ah. Wararkan iyo wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waynu eegi doonaa xilli weliba ay dhacayaan dagaaladan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu wajahaya xaalad adag oo gudaha dalkaasi ah, islamarkaana ay iska soo horjeedaan qowmiyadaha Oromada iyo sidoo kale Tigreega iyo qowmiyadda Axmaarada Oo kasoo horjeeda dowladnimadiisa, laakiin labadan gobol si gaara ayay uga dagaalamayaan dhulka dhexeeya. Wixii soo kordha dib ayaan u eegi doonaa. Aan markaana eega caalamka. Wargeysyada ka soo baxa dalka Maraykanka iyo qaar ka mid ah wakaaladaha wararka reer galbeedka waxa ay ka dayranayaan xaaladda bariga ama gobolka Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin dagaalada halkaasi ka taagan ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil haddii ay sii socdaan ma muujinayaan mid caalamka rajo wanaagsan gelinaysa. Dagaaladan waxay leeyihiin ka taagan labada gobol ama labadaasi dhinac waxa ay ku hayaan caalamka walwal xoog leh. Haddii ay sidan usii socdaanna, mid kasta waxa uu gadaal uga xiran yahay dowlado waaweyn oo suuragal noqon kara in gacanta la iskula tago. Waxay leeyihiin weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada cirka ay ku lahaayeen Iiraan magaalada Asfahaan duleedkeeda oo ay Israa'iil fulisay, rajada uu bixiya waxay ahayd mid aan wanaagsanayn. Iiraan waxay saaxiib la tahay Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale dalweynaha Shiinaha, halka Israa'iilna ay garab ka helaysa dalalka Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Inkasta oo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken uu buuqanayo dalka Shiinaha, haddana xaaladan waxaa la leeyahay walaac ayay ku tahay guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Haddii dagaalkii saddexaad ee adduunkana mar kale uu halkaasi ka bilowdo, waxaa la leeyahay dunida waxay gelaysaa walaac xoog leh. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa walwal laga muujinayaa dahabka badan ee aruursanayso oo laga cabsi qabo inay kaga hortegi karto cunaqabateyn kasta oo ku timaada, si lacagta doolarka aysan saameyn ugu yeelan. Haddiise waxaa la leeyahay dahab fara badan dowladda Shiinaha uu gacanteeda galo, dhaqaalaha adduunka ayaa loo baqayaa. Sidaasi waxaa ku doodaya muxaliliinta dhaqaalaha ee ka faallooda wararka caalamiga ee arrimaha dhaqaalaha iyo dunida la xiriira. Saaxiibayaal, midan la tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka hadda waa la sii gelayaa, iyadoo bil kasta bisha ku xigta rajada ah inuu dagaal dhaco dadka wax falanqeeya ay leeyihiin aad ayay u muuqanaysaa. Aragtidaada waa muhim, hoosna ugu reeb. Waa Cabdilcasiis Barrow idileh, nabadiino.